Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam waqti walba ay tihiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusub anoo soo bariyay nabadaada, badqabkaada, caafimaadkaada ka faa'iideyso, dulmiga dadka haga faa'iideysanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa qiso ku saabsan nin doctor ayaa qisadan ka sheekeynaya. Magaciisa waxaa la dhahaa Doctor Cumar, asaa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay 8 saaxiibinimaa la isoo wacay, waxaa leeyahay xaala taari aad taalo, soo bax, ama xaalo emergency ah aad taalo. Asaga wuxuu ka shaqeynaya doctor mukhwal acsaab u ahaa ama maskaxda iyo xididadeeda uu qaabilsanaa. Markii burbur ku yimaado wuu yimid, wuxuu dhahay qolka camaliyaadka la ii diyaariyey. Markaan soo galay naagaa ku jirtay, naagta wejiga way u fiidneyd. Isla markii camaliyada degdega aan galay, markaan galaya shucuurteyda wuxuu isiiyey naagtan inaa aqaano camal. Wejigeeda markaan arkay, shaki iyo ixsaaskeyga qalbigeyga way soo jiidatuu leeyahay. Subxaan Allah, camaliyadii sidii degdegta ahayd markaan ku dhamaynay, qofta qeybuubay ku jirtay ama koomay ku jirtay. Wuxuu leeyahay waan baxay. Markaan camaliyadii kasoo dhammaanay, yaa la joogo? Ninkeedaa la joogo. Receptionka tagay, magaceeda oo markaa soo arkay, wuxuu leeyahay jarasaa maskaxdeeda ka yeeray. Magaceedu saddexan, Fulana bintu Fulana bintu Fulaan markay tahay, aadaa uu qalbigeyga u taabatay. Islaanta qof aan aqaanay ugu noqotay. Wuxuu yiri yaa la socdo? Wuu wareystay, ninkeedaa la socdo. Ninkii waa u tagay, waxaa soo gaaray dhaawac fudud, gacanuu ka jabay iyo dhaawacyo basiidaa soo gaaray. Waan wareystay, wuxuu dhahaa, waxaan dhahay, uu yiri, maxaa la dhahaa, shil baabuuraa gasheen, salaamaad yaa cami. Islaanta waa islaan weyn, odagana waa oday weyn. Wuxuu dhahay meel fulaan ama xaafad fulaan ma ahayn ma deganeyno? Haa, waa degannahay. Ma taqaanaa? Anigii markaan saas u wareysanayo, fariiq dibigii ama dadka oo dakhtarka waxaa la socda ilan dad tamriid ama sisterayaashii iyo dakhtarka ninkii saacidi lahaa iyo dadkaasaa la socdo. Wareysiga badan iyo hadalka badan aan dadka la galaayo, way fiirinayeen dhalinyaradii kaleeto ama asxaabtii kaleeto oo la socdo takhaatiirta iyo maxaa la dhahaa wixii musaacidiinta oo takhtarka saacidayeen, sida maxaa la dhahaa sisterayaasha oo kaleeto. Hadalkayga ciddii inuu ku batay markay arkeen, maxaa isu tihiin, su-aalaa la iwey weydiiyey. Wuxuu yiri ihtimaam hala siiyo, amar uu bixiyey. Waxaan dhahay, uu yiri, ihtimaam qoftaan hala ii siiyo, caawane guriga uma noqonayo, waa joogaya. Meeshu waaga iigu baryay, gurigeyga ma aan u noqonin, iyadiyaa ilaalinayay islaanta iyada ahayd. Waxay igu noqotay qalbi taabad, gadaalaa u noqday. Wejigeygay ka akhristeen asxaabtii isla shaqaynaynay in meesha wax jiraan. Subaxii markii la gaaro, waaga baryay, maalintii kaleeto gurigeyga iska aada, waa soo irtaaxay. Mudiirkii isbitaalka ama ninkii isbitaalka lahaa, isbitaalka isbitaal xukuumi ma ahayn, isbitaal qof uu lahaayo ahaa, qof takhtar ah. Wuu ii wacay, wuxuu ii dhahay maxaa waaye ihtimaamkan dadka aan siinaysid? Maxaa isu tihiin? Qaraaba maa tihiin? Wax maa idinka dhexeeyo? Qoftan waxaan dhahay, uu yiri, waa hooyaday. Hooyaday markaan dhahay, hooyaday oo kale aan ka wadaa waayo qoftaan qisadeeda haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Wuxuu dhahay hadda kahor waxaa igu dhacday anigoo berime ah ama isbitaalka iskoolka ibtidaa'i ku eh ama fasalka koowaad ilaa fasalka labaad meelahaas aan dhiganayo, waxaa igu dhacay oo dhahay aabahey markaas wuu dhintay, agoona ahaa, hooyadeena sariiray saarneyd. Maalin maalmaha ka mid eh habeenkii wax ma aan cunin, iskoolka saasaa ku aaday. Wiil saaxiibkii boorsadiisa sandawiijkii ka xaday. Wiilkii wuu iga dacwooday. Markuu dacwooday, maclimadii waxay dhahday banaanka ha loo baxo. Anaa fatashaayay boorsooyinkii, fatashtay sandawiijkii boorsadeyda laga helay oo dhahaa islaantan hadda sariirta saaran waaye maclimadaas. Wuxuu yidhi boorsadii ka bixisay sandawiijka, boorsadii wiilkay ugu riday. Waxay dhahday hebelow, adaa arki weysay, boorsada sandawiijka waa kugu jirtaa. Laakiin anigu, wuxuu dhahay, waa hubaa sandawiijkii anaa xaday. Way iga bixisay, wiilkay boorsadii ugu celisay say ardayda kale ii caynin, ceybteeda saasay ku asturtay. Markii break timeka la gaaray, ani way ii wacday, gooniyay wax ii siisay, way i wareysatay. Waxay tiri maxaa kugu dhacay? Aniga agoona ahay, aabahay ma noolo, maxaa wax dadka boorsadooda u xadaysaa? Qisadii aga sheekiyey. Waxay i dhahday hooyada aawa? Hooyaday sariiray saaran tahay. Waxay dhahday maanta ka bilaabato, markiina quraaca iiga doo dhahay, maanta waxay ka bilaawdo boorso islaamid ha fatashin. Subax markaa iskoolka soo geshid, qolkeyga iigu imo, qolka macalimiinta, maxaa la dhahaa, quraacdaada anaa ku siinayo, adoo qof u sheegin, sidaas fasalka ku gal. Wuxuu dhahay ilaa aan Fasalka lixaad aan ka gaaro ilaa saadis aan ka gaaro, iyadaa gacanta igu haysay. Saasaa ahaa. Markaan dugsiga dhex galay, saddexdii uulaa mutawasit ilaa thalitna, iyadaa saas gacanta igu haysay. Markaan thanawi aan galay ama dugsi sare aan galay, aan islaantii iswaynay. Maanta waatana iyadoo socotay ii imaatay, qadarka ii keenay oo dhahay. Marka qoftaas saas darteed aniga takaaliifta u bixiyey. Takhtarkan wuu wareystay, jeega maftuuxa maxaa u bixisay, ama wuxuu u saxiixay calaa taxtal xisaabteydii dadkan isbitaalka ku jiifaan. Takhtarkii markii uu mudiirka ahay oo qisadii looga sheekeeyey, asana qalbitaabaday ku noqotay. Wuxuu dhahay, qoftan ilaa aan thalith mutawasit ka gaaro iyadaa masruufaysay. Xataa dugsiga dhexe markii la gaaro, naag macalimada maku dhigi jirin waqtigaas, nimana dhigi jireen, laakiin masaariifteyda iyadaa haysay, uu leeyahay. Dakhtarkii isbitaalka iska lahaa wuxuu dhahay, haddaa adiga sheeg maftuux ah furtay, isbitaalka takaaliiftan la wareegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Man zaraca xasadad. Qofkii wax beerto, kheyr beerto, kheyrka wuu guranayaa. Qofkii shar beertana, sharta wuu guranayaa. Subxaan Allah, islaantaas kheyray beerata. Maanta qadarka wuxuu u keenay iyadoo qeyb waba ku jirto, wiilkii shalay ee wax kasoo korisay, ee iskoolka kusoo ogaan jirtay, ee masruufi jirtay, ee sadaqada siin jirtay, gacantiisa inay kusoo dhacdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Salaata rasuullah. Soomaalidana waxay ku mahmahdaan, dad kama daro. Qofka biniaadanka wax kastoo u fashid, hadduu qadarka idin kulminin, maayoma ma uu ku gudaya. Hadduu kuu gudinin, Ilaahay agtiisa ajirka kuu jirta. Wamaa baalak adoo maantana adduunyana lagugu guday oo isaga cunugii asaas soo dhaqaalaysa kuu guday, aakhira agtiisana ajirka sii weynaanu kuu jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata rasuul. Qisada waxay kutusaysaa facalal kheyrka inuu dheeldheel ahayn. Waxaa fii sabiilillah ama liwajhillah u samaysid, waa helaysaa kheyrkiisa. Subxaan Allah, wiilkii habeenkii uu saas isbitaalka ugu baryay, islaantii saas gacanta ugu haayay, xisaabtii uu la wareegay, isagana waa lagala sii wareegay, ninkii isbitaalka lahaa kala wareegay. Qisadan waxay ku tusaysaa qofka biniaadanka inuu ka dareynin. Haddaa axsaan samaysid, Ilaahay ajir kale kugu gudayaa ama adduunyo kugu siiyaa, iyo adduunye aakhiraba iskugu kaa daraya, way dhacaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qisa cajiib oo ku saabsan cunugii shalay ku bilowday 7 jir oo sadaqa ah ku bilowday, asoo maanta dictor inaa gacantiisa kusoo dhacday, Ilaahay agtiisa ka noqotay. Dadna kama daro, axsaankana wuu fiican yahay, sadaqadana way fiican tahay. Ajirka alla, ajirka biniaadanka asoo qofka kuu abaalgudaayana ama abaalgud haddaa ka weysta, xataa Ilaahay ajirki agtiisa waxay kaaga tahay ajirka labalaab. Maasha Allah, Doctor Cumar wuxuu dhahaa, qoftaan sida hooyadii oo kaleeta ahayd, way dhaqaaleyn jirtay, way masruufi jirtay ilaa heerkaas aan waxbarashada kasoo gaaro. Markii dambena annagaa xaafadii ka guurnay, saasaa isku waynay oo dhahayaa islaantan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadan zibdada ayna siinayso iyo macnaha ugu weyn ayna siinayso waxa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr haddaad samaysid, Ilaahay khayr uu kugu bedelayaa. Haddaad wax xun ka talisid, Ilaahay xumaantaas ajirkeeda waa un lagu siinayaa. Wiilkan, islaantan khayray ka talisay, maanta maasha Allah, tabaaraka Allah, khayrkii nicmadiisii way heshay. Kii aakhira oo cunugaas agoon ahaayeen oo ahaay, kii aakhirana wuu u jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam xadiisaa jira uu dhahay, anaa walyatiimeyni haakada fi ljanna, aniga iyo labada yatiim. Qofka rajada ee hooyadiis dhimata, ama waxaa laga wadaa qofka agoonka sida wiilkan oo kale, haakadaa fi ljanna. Sabaabadii iyo farta dheer waa tuu saas isku rugay rasuulka. Wuxuu yidhi, labada yatiin iyo aniga jannada saasaa ku nahay. Nin ajirka ajir agoon shaqaystay ama ajir rajo shaqaystay, jannada rasuulka uu rafiiq kula yahay. Sheekadaasi idinla dheeldheelsanaanin. Qisadaas waxayna tusaysaa in yatiim haddaa facal kheyr u samaysay ama qof daciifa ah facal kheyr u samaysay, in adduunyadan aa ku guranaysid, aakhirana ajirkaada cinda Allah uu akthar ka yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta qisadaasaa noo waday. Insha Allah inaa ku cibro qaadateen oo malaynaya uu ka faa'iidaysateen. $1 qof hala yasin, $2 hala yasin, inaad sidaasoo kaleeto sandawiij qof u gado. Xataa wuxuu dhahay islaantaas maclimada eh, hooyaday iyo walaalahay shan qofaa guriga ii jirtay, sandawiijka way ii keeni jirtay guriga. Markaa lay fasaxo, iskoolka la iga deeyaa, guriga u qaaday ii dhihi jirtaan, u qaadi jiray. Saasay iigu soo sameynaysay ilaa aan ka gaaro, maxaa la dhahaa, fasalka lixaad. Markaan mutawasit ama dugsiga dhexa ana aan galayna, saasoo kaleeto masaariifteeda iyadaa haysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ajir aada u weynay shaqaysatay, Ilaahayna adduunyada uga guday. Maalin ay u baahan tahayna ajirkii heshay, aakhira kan u jiraana kasii daran. Subxaan Allah, Soomaaliyay, kheyrka ha lagu dadaalo. Qisadii aan noo waday Doctor Cumarna meeshaas aga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.